Hawiye pressure group adeegadiyo.
Okay, su-aashii suldaankii weydiiyaan ka jawaabaya. Horta markii la yidhaahdo xagga reer ahaan, beesha Hawiye iyo beel kastoo Hawiye horta magaalada Hargeysa cidna kama laha, waa magaaladoodii oo ku noolaan kara. Laakiin markii laga hadlaya arrimaha siyaasadda, Soomaalidu waxay tidhahdaa boodya rag maalinba mid baa qaawan. Daahirow, taa shalay ku dhegeen Niciimo Abwaan Qorane ahayd ood le Farmaajo la shaqaysaa, tan adiga aad maanta leedahay waan u hiilinayaana, tii aad daraad adigu eryanaysay bay ahayd eed lahayd ha la weeraro, maxay Farmaajo u taageerta? Adigaa afkaaga ka yidhi ha la weeraro inantaas, ayadaa farmaajaysan. Marka tiimka Farmaajo waa sam shiid wey. Hadday adigu gabadha Sacad ku gubayso, dee tii horena dad bay gubaysay. Okay, waxaan u soo noqonaynaa systemkan Hawiye iyo Soomaaliya. Hawiye waa beel ka mid a beelaha Soomaaliya degan wey. Magaalada Muqdisho hadday noqotona, hadduu garoonka Muqdisho noqdo agaasimaha garoonka nin Hawiye ah, ninka ku xiga wuxuu noqonayaa nin kaloo Soomaali kale ah. Anuu odhan maayo reerkaasuu noqonaya. Marka meel adigu aad gaar u leedahay, haddii Cadaado tahay, ka celi, laakiin Muqdisho kama celin kartid. Okay, markii loo noqdo siyaasadda beesha Hawiye, Hawiye yaa ugu weynaa? Sacad yaa ugu weynaa? Waxaa ugu weynaa Cusmaan Xasan Cali Caata, Allah u naxariisto. Hantidiisa Hargeysay taallay, idaacadduu deganaa, xaafad garoonka xaafadda Xawaadluu deganaa. Inankiisi baan ka wada shaahin jirnay asaanka Jabuuti. Ninna kama laha Hargeysa. Kii mayd waxaa la yaa ugu dambeeyey kii la sii wado shalay soomahayn Maxamed Axmed Ibraahim Geelle Xaaf ninka yidhaahdo, soomahayn ninkii markii xilka uu ka tegay Galmudug Hargeysa tegaya hadda ku nool, soo Xaaf maaha? Maxaa looga celin waayey? Maxaa looga celin waayey dadkii ka horreysay? Rooble intuu ra'iisul wasaaraha noqonin soo Hargeysa ma joogi jirin. Rooble intuu ra'iisul wasaaraha noqonin soo Hargeysa ma joogi jirin. Marka waxaan leenahay Hawiyow, haddaad dowlad gaara leedihiin, dee garoon gaara dhista oo markaa dadka ka celi, laakiin Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed wey. Qof Soomaaliyana saa looma eegi karo. Iska daa Isaaqe.
Waayahay, aniga hadalkaas si yaroo dabacsana uu jawaabayaa.
Haye.
Haddii gabadhaas markay Hargeysa tagtay Farmaajo taageertaa dalkeena imaamaysadna, waa good news oo war fiican.
Haa, tabtaa wey. Si kale ha u dhigin.
Dhegeyso. Dhegeyso adigu, haddii la Farmaajo taageertaa dalkeena imaamaysid, waa good news.
Haye. Haye.
Haddii la yidhi madaxweynaha Somaliland madaxda Isaaq aad caysay na, waa good news.
Haye.
Haddii la yidhi magaaladayna Hargeysa la caysana, waa good news, waa war fiican oo luqaateen oo loo sacbinayo.
Haye.
Haddiise gabadhu say sheegtay la yidhi Muqdisho iyo Hargeysa jeceshay, tiri Muqdishoan jecesha jecloo magaalada ku dhalta ah.
Mame taas taa waa barma Daahir ood waxaan ku leeyahay tiimkii Farmaajo.
Dhegeyso. Dhegeyso adigu, dee anoo sheegay Axmed anoo sheegin. Haddii la yidhi Muqdisho Hargeysa jeceshay, tiri Muqdisho jecloo Muqdisho u sheegatay.
Mrs. Wall baa Laga soo celiyey airportka Hargeysa.
Dhegeyso. Dhegeyso, Muqdisho see u jeclaatay haddii lagu haysto oo taas ay tahay iyo qabiilkeeda haddii la qabiilkaas Hawiye kasoo jeeda haddii lagu haysto, may maqlaysiin?
Waali wallah. Daahir Riyaalaha lagu haysto Oo madaxweyne ka noqday.
Waa runtaasi. May horta muurka yar gala, wax yar gala horta gala.
Muudka gala dee, waryaa muudka naga gala.
Muurka gala Axmed iyo waxaad gashay Mukhtaar, muurka gala, wax yar gala Mukhtaar, muurka gal inta dadku inoo maqlaan.
Waan galay, waan galay walaal.
Okay, ku socdaay.
Haddii lagu haystay heybteeda Hawiyenimo iyo Muqdishoan jecelay tirday tiraahdo, waa issue weyn, waa big issue weyn. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, Axmed baa meelahan wax ka sheegaa, Dir baa wax kule magaalada Muqdisho, Dir wax ku leeda kaalaya Axmed Cumow, Dir waxba kuma leh. Anaa hadda kuu sheegay, wax beenaad meelaha la wareegtaan. Dir baa wax ku leh degmooyinka gobolka Banaadir. Dir degmaday ku magacaaban tahay ii sheeg ay guddoomiyaha ka tahay haddii wax ku leedahay. Majeerteen baa degmo ku lahaa oo yidhi degmaa guddoomiye looga dhigay, waana ka qaadnay, waa ka macsalaamayn. Raxan weyn yaa yidhi waxbaan rabnaa, waxba kuma laha. Wixii qiyaari waa qiyaari, suuqa xigtoogtaan qoray ku gadanaa iyo baqaarna saliidan ku leenahay iyo laba xaafadood ka degnaa iyo waxaas ma shaqaynaysa saaxib. Idinku Isaaq aad ku hay kartaan magaalada Muqdishona, run baa lasu sheegaya, ma jirto. Warkaas waa qiyaariga Maxamed Cabdullahi Farmaajo inta wiilasha Hawey ugu garguurteen soo bax ku soo bixi maa ee ka dhalata waay. Warkaasi beenta dadka daaya. Marka anigu damiir ahaan intaa ka badan ma raba inaan ka sii hadlo. Anigu waxaan rabaa inay soo degdegto ay timaado ficil looga jawaabayo gabadha isirnacaybka lagu sameeyey ee jawaabteedii ay maamulka Isaaq ku sameeyeen inay timaado. Hadday imaan weysana, dad ina gumeedyaha oo macno badan aan lahayn aan nahay, inaan dadka la kabtaan naguma waajibin. Intaasa warka uga baxa.
Okay, Mukhtaar baan siinaya, hal su'aalaan weydiinaya Mukhtaar. Mukhtaar, may maqlaysaa?
Uu degay Daahir, uu degay. Axmed Daahir su'aal buu ku degay. Midaan ku sheegaya Axmed, su'aasha meesha taalla, gabadha laftigeygii ayaa hadashay, sidana gunnimay noqonaysaa, sababtoo nimankan Hawiyana niman sida Daaroodka oo kale. Daaroodku waad ogtahay waxay sameeyey berigii dhoweyd markii Majeerteenka la afduubtay, iyaguna waa kuwii Isaaqa afduubtay. Midbaan ku sheegaya daba sheekadan, gabadhii laftigeygii baa hadlaysa oo iyadii baa nool maanta oo ma dhiman, waata hadlaysa. Keliya waxaa lagu haystaa life ay soo gashay ayaa la leeyahay Hargeysa seed ku jeclaan weyday ood u sheegatay Muqdisho. Waxay noqonaysaa marka nimankan reexamarka in layska sasabo oo la yidhaahdo qalad baa dhacay. Laakiin haddaan odhanno waxbaan magaaladan dirtu meesha waxba kama aha, dirta magaalada Muqdisho haddaan odhanno dir baa meeshii ku leh oo Hawiya meeshii ma leh, iyagina meeshii way sii adkaynayaan, dadka dirka joogana aad ba ugu adkaynayaan hadallada noocaana. Adigu Yurub baad joogtaa, dadka xaggaa joogun baad ku adkaynaysaa ood cidhiir uga dhigaysaa, berri oo dhammaan way soo wada tuurayaan. Magaaladiina Muqdisho waad ogtahay Hawiya ayaa la wareegay dhammaanteed 90%. Iska daa tobanka kale, waxaa laga yaabaa dad kalaa weli daadsan. Laakiin haddii gabdhihii lasoo daadinayo oo inakuna magaaladoodii si nadiifa loogu noolaanayo, oo qofkii imaadana le dowlad baad u shaqaysaa, oo qofkii TikTok ka hadlay le TikTok baad ka hadashay, adigu xalku siduu ku imanaya marka? Ilaa nimankii Daarood waan isbarannay, nimankan Hawiye maxay samayn doonaan? Ma si kaftan ahaan aan ula hadalnaan ku dhana walaal qalad baa dhacay, raalli ahaada, mise gabadhii markay hadasho iyadii baaba hadlaysoon sugnaa? Marka maxaan samaynaa marka?
Okay, Suldaan, hadalka isma saaro. Daarood wuxuu wax ka celiyey waa hadday wax ku qabsadaan waa Garowe, laakiin Daarood oo magaalada Muqdisho ka talinaya qof aan ku jirin siyaasadda saa looma eegi karo. Macnaha Daarood meeshuu wax ka celinaya waa xaafadiisi, waa Garowe, oo ma wax ku qabsanayaan Garowe wey. Baydhabo Raxweyn maanta waxay doontay xidhi kartaa, cid allaale ciday doonto ayay xidhan karaan. Iska daa dir kale, Biimaal maanta lambar 50 buu joogaa, ciddu doono xabsi ku guri karaa. Taasi waa wax iska caadiya, nin walba xaafadiisa ha ka atooreeyo. Haddii loo soo noqdo shacabka Hawiye, inantan hadda meesha dhabarkaa ka muuqata waa inan qiimo badan, laakiin dee ayadu inta badan waxay taageersan tahay Farmaajo taageersanay. Marka waxaan kala garan waayey tii shaluu Daahir ku dheganaa iyo tan waxay ku kala duwan yihiin labada hablood. Marka Daahiro, waxaan leeyahay waa maalintaadii adeer, adkayso. Haddaad leedihiin Muqdisho aan wax ka celinaynaa, Daahir wuxuu weydiiyey su'aal. Markii magaalada Muqdisho amnigeeda loo maari waayey oo dhibaatadeeda badatay, waxaa liiba degmooyinka reeraha waxa laga siiyo beesha Direed. Iskadaa beesha Biimaal baa guddoomiyaha degmada maanta meesha la yihahda Xamar Jajab waa nin Biimaala guddoomiyaheeda. Hadeeg waa guddoomiye Xamara, waana la sii badin doonaa guddoomiyaasha degmooyinka in la wada qaybsado haddii la doonaya nabad inay Xamar noqoto. Ninkii markaa ku odhanaya Xamar anaa loo ciddaan doonaan ka celinayaa, waa in markaa aysan noqonin caasimadda Soomaaliya, noqoto xaafad reer leeyahay sida Cadaado oo kale ama Dhuusama Reeb oo kale. Laakiin anigu shakhsiyan ma aaminsani. Bal Daahir, maanta qofkii Xamar lagu qabto iyo go'aankii laisku haysta yaa go'ay? Maxkamadda u sarreysa waddanka Muqdisho yaa fadhiya? Maxkamadda u sarreysa Xamar soo nin dira ma fadhiyo? Yaa fadhiya maxkamadda Xamar? Asaga markuu isqabsadaanu kala celinaa. Hadeeg marka waxa weeye Muqdisho meel dadka lagu hanjabi kara ma aha. Qof kastoo Soomaaliyeedna wuu leeyahay. Intay caasimadda Soomaaliya tahayna cid cid ku eegi kartaa ma jirto. Hadday noqoto reer baa laga celiyey meel kale, annaga meelaan dee horta Cadaado ka celiy, laakiin Muqdisho ma, Muqdisho ma waa Cadaado. Meeshaad dad ka celin kartaan oo maad ku qabsan kartaan waa Cadaado ama Dhuusamareeb wey, laakiin maaha Muqdisho. Muqdisho hadday taa ka dhacdaan waxay noqonaysaa in caasimad ba ahaynba. Sidaa wey, Suldaan.
Okay, Cabdirashiid baan siinayaa, Darwiishna waan siinaya. Cabdirashiid, soo dhawow.
Waa ku salaamaya walaal, adiga iyo dhammaan asxaabta meesha joogta oo dhan, dadkoo dhan.
Dad badan bay gacanta u taagantay, waa soo noqonaya Suldaan, soo insha Allah.
Salaamaya Axmed Wasax.
Haddaan ka hadla arrintaa Mrs Wall, inantaas hadday run tahay oo airportka laga celiyey, Somaliland way ku khaldan tahay. Waa inan dhalinyaro iska baashaalisay oo dadka TikTok iska ciyaara ee iska baashaala ah. Arrintaas hadday run tahay oo ay dhacday oo airportka laga celiyey, waa arrin aan diidanahay oon cambaareynayo anigoo ku hadlaya jaaliyadda Somaliland ee magaalada Berlin. Taa markan ka gudbo, Somaliland ictiraafkeeda Jabuutina anagu ugama fadhino, Soomaaliyana ugama fadhino. Somaliland xoog baan ku goosanay, xoog bay ku soconaysaa. Annaga Ilaahay mooyaane bini aadan aan ictiraaf ka sugayno oo Soomaali sheegta ma jiro. Ninka Somaliland baan aqoonsananaa le iyo ninka Somaliland baan wax siinanaa lahow, Ilaahay baad been u sheegtay. Soomaali waxaa la yidhi nin wax diiday oon hayn wax kaluu ka doorbido wuxuu doonayaan jirin. 31 sanaan maraynaa, nin nooga garaaba calankii aanu u geynay, eenu walaalnimo ugu geynay, eenu Soomaalinimo ugu geynay, ilaa maanta ma hayno.
Hadda taas ma taagnay. Mrs Wall ka hadal. Suldaan, waa ku salaamay. Mrs Wall ka hadal hadda.
Waan ku siinayaa, waa caadi, waan ku siinayaa waaye.
Soonee ka hadlaya Mrs Wall, dee walaal dhegeyso.
Ena abtiyo Mrs Wall ku ekee. Somaliland qof haysata ma jirto, waa walaalaheena, qof haysata ma jirto ee Mrs Wall ka hadla buuwe.
Markaas inantaas hadday run tahay oo airportka Hargeysa laga celiyey, waa
Waa laga celiyey, way soo hadashay, wayna tagtay magaalada, way soo hadashay, way tagtay, way soo hadashay, way tagtayna waad arki doontaana. Koleyba life soo galaysaa, laakiin
laakiin waa cabaaraynaynaa, wax saxana ma aha, laakiin waxaan ka hadlaynaa Somaliland waa qaran jira. Wax soo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya waddan aan marti uga nahay male. Xoog iyo dhiig iyo dad dhintay ku timid.
Runtiisu waa Runtiisu waa qaran jira, waa raacdiga cid la hadli kartaa Sax waa.
Cadowga Somaliland ciiduu ka badan yahay.
Oo kaalay.
Cadowga Somaliland wuu badan yahay, Sultan.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Hadday sidaa tahay oonan qof looga daba fadhiyin, maxay caalamku yidhaahdaan horta ininku soo heshiiya, oo marka ininku aad soo heshiisiin ayaan go'aan niga gaadhaynaa?
Soco.
Maxaa mar kasta lagu xidhaa Xamar oo la yidhaha ininku horta soo heshiiya, haddii ay gacantaba iyagu ku haystaan Somaliland aqoonsiga?
Walaal, waxaan ku caddaynayaa, Sultan, dadkii Somaliland aan matalaynina Xamar joogay ee karaatoonta taydha iyo saabuunta iyo madaxa gashanayay ee lagu cumaamadayay Muqdisho dhexdeeda, dad Somaliland matale may ahayn, dad aan Somaliland waxba ka ahayn bay ahaayeen, dad Somaliland laga eriyey bay ahaayeen. Nin aan Hargeysa waxba ka noqonaynin ayaa intuu Muqdisho tegay Somaliland baan matala. Beenta ay ka sheegayaan Somaliland, Somaliland waa qaran go'ay oo ka gaara. 30 sanoy leeyihiin, anaga naga tirsan yihiin, kama tirsanin. Calan ma wadaagno, madaxweyne ma wadaagno, lacag ma wadaagno, ciidan ma wadaagno. Waa qaran gaara Somaliland go'day.
Hay, ma dhamaysatay?
Waxaa gartay ma markay Somaliland ka been sheegayaan ay leeyihiin Somaliland bay matalaan wufuudan 40-ka qof ama 50-ka qof ee waa Somaliland ay beenta sheegayaan. Taas ma lafjabka weyn baa jirta taas? Dadka karaatoonta tay dhaynta madaxa gashanaya saabuunta la leeyahay Somaliland bay matalaan, Sultan, wax ka xun baa jira inaad qaali qaranka go'ay 30 sano jira.
Way isqarinayaan, waxay diidayn berri hadday ku noqdaan in la xidha, soo maa? Taas waa system iyaga ka socdaan, laakiin waa ufuud ka yimid meesha oo doonaya dadka ufuudda ka socda Somaliland in meesha la soo galo. Baarlamaanka ku fadhidiin, xildhibaanaad leedihiin. Sababtoo ah haddaad meeshan diidaysiin dhammaan, waxay ahayd in la joogo, waxay ahayd Somaliland la wada joogo, uu qof Somaliland ka mid a uuna tegin Xamar bay ahayd, aqoonsi markaa uu iman lahaa. Laakiin hadday qaarna xan ku yaacayaan, qaarna xaggan ay joogaan, qaarna xagga ay jecel yihiin, xaggee see lagu helayaa marka aqoonsigii? Xaggee u ka imanayaa?
Horta aqoonsi waxaan kuu sheegaya, Sultan, Suudaan iyo South Sudan way wada hadleen, way kala go'een si sharaf leh u kala go'een.
Hadda Suudaan camal ma tihiin hadda South Sudan waa gaale, ma gaalaa tihiin raabtiyo see wax u wadaa?
Eritrea iyo Gaala min ina horta hadalkaan dhammaynaya, marka hadalka dhammeey galde, maxaad laba hadalkaan oo hadlaya?
Okay, soo gabagabay.
Sultan, waxaan kuu sheegayaa Etoobiya iyo Eritrea markay 20 sano is haysteen bay intay wada fadhiisteen, waa dad caqli leh, ay heshiiyeen, ayay kala baxeen. South Sudan iyo Suudaan intay wada hadleen ayay kala baxeen. Soomaaliya 10 iyo 20 fadhi baa loogu ballan qaaday, ma imanayaan, way jarayaan. Niman Isaaqi annaga noo soo diray ama Samaroon ama Ciisaa Jabuuti dega ama Dhulbahanta. Taasi cadaalad maaha. Markay miiska wada hadalka si saxa usoo fadhiistaan ayaa la kala bixi la rabaa, ayaa la kala bixi karaa. Ma ogola in la kala baxay naade, ictiraafna nooma ogola. Nin Hawiye oo Somaliland aqoonsan karo ku dhici karaana inaad ma jirta, been yaan la isku sheegintay. Somaliland qori caaradii bay ku go'day. Ilaahay baan ictiraaf ka sugnaa iyo gaalada caqliga la dee. 30 sanaan jirnaa, calankayga waa nabad, dadkayga waa nabad, inta Somaliland way israacsan tahay.
Salaamaya, Cabdirashiid oo salaamaya. Waxaa siinaya Darwiish baan siinaya. Darwiish, soo dhawow.
War waa dhowahay, Suldaan, waa ku salaamaya adiga Asalaamu calaykum.
Laba ere ka dhe, laba ere ka dhe. Sidee u aragtaa soo celinta la soo celiyey Mrs. Wall?
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Laba ere ka dhe.
Waa ka xumahay horta gabadh Soomaaliyeed oo aan dowlad ku jirin oo aan siyaasad u shaqayn in waxa weeye magaalooyinkii Soomaaliyeed magaalo ka mida maanta lagu celiyo oo la yidhaaho ma ay imaraso, waa khalad weyn. Magaalada ay ka timi ee caasimadda Soomaaliya qof Soomaaliyeed laguma celiyo, qof Hargeysa ka yimi laguma celiyo, qof Burco ka yimi laguma celiyo. Dadka Soomaaliyeed waa u siman yihiin. Waa nasiib darro waxaa ku dhacay gabadha oo lagula kacay. Taasi waxay caddaynaysaa meesha inaan dowladda ay sheegtaan aysan jirin oo waxa ay sheegtaan iyo dimuqraadiyaddan waxba ka jirin. Dadka Soomaaliyeed iyo gabdhaha
Dadka Soomaaliyeed waa u siman yihiin.
Ay lagu celinayo. Marka waxa ay sheeganayaan nimanka waqooyi degan ee waqooyi Hargeysa waxa weeye khalad weyn waaye, waxaasna ha ka waantoobeen. Dimuqraadiyad iyo ictiraafna gabdho yaryar oo la xirxiro TikTok ka shaqeeya ama TikTok ku jira, war waxaas wax laguma helo, dowladna laguma noqdo, khalad weynna waaye. Waa insalaamaya.
Okay, waxaan siinaya Kaafiya Qaran baan siinaya. Kaafiya Qaran, soo dhawow.
Waa ku salaamay.
Darwiish oo salaamaya.
Suldaan Inaabti, waa ku salaamay. Horta aan kala qaadna gabadha la soo celiyey. Horta waa ayaan darro in qof wadankeedii meel ka mida tagtay ee laga soo celiyey. Tan hadda wiilka abtigay uu ku laalaabanayaan sheegaa, Somaliland waxaa la dhahaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan aa la wada dhahaa. Inta xorta ahayna laan dhulkaa la dhahaa. Abtiyow, inaa ogaano waa Suldaano. Tan kale, aniga dadkan waqooyi kasoo jeeda, Muusahaas ani abtiyu iigu aadan yahay. Gabar Abgaalna waa aawiye, abtiyu yahay Siciid Biixi, Faadimo Biixi, Muuse Biixi, aan abtigay waa. Ilaase qoys qaran ma noqdaan. Daaroodaa la degan, dir kalaa la degan, adigaasaa la degan, Suldaano, ummad Soomaaliyeed la degan. Abtigay hadduu raba inuu gooyo dhulkaas waqoogii, sanduuq ha dhigo, sanduuq ha dhigo. Mrs Wola qodeeda ka degan oo Faqashini kasoo jeedo, gabar Gorgaatiha wiyaa ah. Xaafadda Daami annagaa iskale, Mudulood Hiraab Daama ahay anigaas. Marka dhul la wada leeyahay cid gooni u goynaysaa ma jirto, iyadoo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Samaroon loo teginbo cid kala bixinaysa ma jirto. Rayada ha iska daayaan ree abtigey, salka dhulka ha dhigaan. Soomaali waxaa la qaybsadaan gabadha masaakiinta ah ee gabar yariisa oo iska gabdhaha yaryariiska oo iska taqaano tiktokerska eh inay soo celiyaan ree abtigeyna waa ku ayaan daro, waa ku foolxumo runtii. Wallaahi bilaahi tallah, waa ceeb in la soo celiyo. Annaga macasas mukaramay agteena ka yihiin. Maxkamadda ugu sarreysa ee Soomaaliya dadka haysta waa dad reer waqooyi ah oo beesha Isaa ka soo jeedo oo aniga reer abtiga iyo annaga waa cisnaa, waa karabnaa. Suldaano, intaasaa siyaasad ku jirtay, intaasaa miidiya ka hadlaysay, cid gooni u gureysa ma jirto. Annagoo inuu Suldaan Buurmadow yimaado uu yidhaaha koonfur madaxaan ka nahay, dadka qarxiyaa madax u nahay ee dhahaa, hataa ree abtigeen way nagu digtaan, waxay rabaan ay sameeyaan. Ilaase maanta maalina een aa liiska jaasinayaa madax banaanina cirka intay u jirtay u jirtaa. Waana ku salaamaya, Suldaan.